Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Topic-gan waxaa uga hadli doonaa si dabiici hooyo cunugaada ugu daaweeyo shubanka ama caloosha markay jilcan tahay ilmaha. Insha Allah intaas ayaa uga hadli doonaa. Bariis cadka muhiim waaye ilmaha marka loogu dadaa, mar walbana hala siiyo, fitamiinis ayuu ka helayaa ilmaha, calooshana uu wanaagsan yahay. Waa u karinaysaa, kadibna waa u shiidaysaa cunugaada hadduu 8 bilood ka yaryahay. Hadduu 8 bilood iyo ka weyn uu yahana, saaid aa u bislinaysaa, kadibna sidiisa u siinaysaa, asiga ayaa jilcaayo, wuu caawinayaa, calooshana wuu wanaagsan yahay. Marka cunug markii oo saas oo caloosha looga haayo kale, wax dufanka ka ilaali insha Allah. Bariiskiisa ayaa siinaysaa iyo waxyaabaha aad siin karta insha Allah. Intaas ayaa uga hadli doonaa. Mooskana maasha Allah 100% wuu caawinaa si dhaqsi leh inay caloosha ay ku istaagto. Jab oo liin dhanaan ayaa ugu dari doontaa, kadibna waa siisan doontaa maasha Allah 100%. Naaskana muhiim ayuu u yahay ilmaha, naaska la siiyo. Cunugaada markay caloosha saaid looga hayo, nadaafadda inay ku dadaasho hooyada ayaa loo baahan yahay. Yogurt plain-kana maasha Allah caloosha isna wuu wanaagsan yahay. Waxyaabaha caloosha u wanaagsan ayaan ka hadli doonaa. Yogurt plain-kana maasha Allah 100% mar walbana ilmaha muhiim ayuu u yahay, calcium badan ayaa ku jiro. Marka ilmaha mar walba inaa u joogtaysa ayaa wanaagsan. Yogurt plain-kana waa kaasa, screenshot ka qaad, gabdho badan abaayooyin ayaa ku wareersan. Marka waa kaasaa, meel walba uu yaalaa, supermarketyada, shirkada ayaa kala duwnaa karo, laakiin dhammaan waa muhiimad inuu plain yahay ama wax uu ku jirin. Midkaas ayaa loo baahan yahay. Midka fruitska leh cunugana sanad markuu gaaro insha Allah waa siisan kartaa. Hadduu sanad ka yara, laakiin midkan plain-ka siiso, caadi ayaa u siin kartaa, ama waxaa ugu darsan kartaa moos, ama waxaa ugu dari kartaa oo kale bariis cadka. Marka caloosha laga hayo wuu caawinayaa. Cunooyinka ilmaha loogu talay si dabiiciga loo siisto waay. Cunugaa marka fuuqbax hadduu jirin, waxaa ku ogaan kartaa inuu indhaha oo qalalo ama biyo oo lahayn, inuu afkiisa qalalo. Waxaa kaloo ku arki kartaa cunugaa markuu fuuqbax jiro inay nushnushleyda ay dunto. Intaas haddaa ku aragto cunugaada fuuqbax ayaa jiro, si dhaqsi lagu geey dhakhtar insha Allah. Waxaa kaloo caawinayo inaad siisid cunugaada tufaax. Waa karinaysaa, waa shiidaysaa, kadibna waa siin doontaa insha Allah. Hadduu weyn yahana toos ayaa u siinaysaa, inta u nadiifisid caadi ayuu kuu cunaya. Waxyaabaha caloosha caawiya ama istaajiyo shubanka ayuu ka mid yahay. Shubankana ugu yaraan haddii saacadiiba afar mar ama shan mar cunuga oo saaid oo yahay oo biyo cad u yahay, si dhaqsi leh gugey insha Allah. Dehydration ayaa lahaa ama fuuqbax, marka halis ayay keeni kartaa ilmahana, shubanka ayaa lagu fiirsanin. Waxaa kaloo shubanka joojin kara ama ku saacideyn kartaa oo hooyada guriga iyadoo joogto si dabiici u siisan kartaa xulbada. Qaando oo cuntada lagu cuno oo xulbo ah oo saaid u buuxin ayaa ugu karkarinaysaa, kadibna ayagoo qandac ayaa biyaha siin doontaa. Si dhaqsi leh ayuu u istaagi doonaa ama wuu caawin doonaa. Mar walbana ilmaha caanaha loogu qaso wayna caawinaysaa insha Allah. Xulbada faa'iido badan ayaa ku jiro, ilmaha lafahooda ayay adkaysaa ama strong ka dhigtaa. Marka muhiim ayay u tahay ilmaha mar walba in la siiyo. Mar walbana cunugaada inaa caafimaadkiisa aad ka talisid, waxyaabaha dufankana ha laga ilaaliyo. Marka waxyaabaha cunugana jadwal in loo sameeyo, naaskana saaid hooyada u siiso ayaa loo baahan yahay. Quudinta saaid ayaa hadday noqoto insha Allah wuu caafimaadi doonaa. Waa ku mahadsantihiin sida qurux badan iigu xirantihiin. Salaamu calaykum.